Iska dhacday qalaf qalaf yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa howl ragba dagaal sidiis. Dagaalkii saaka 2 saac uu ku ekaay, wixii ka dambeeyey wadahadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Haye, dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallaahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda u dambeysay ee gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabihii soo cusboonaaday. Waxaa la socotaa habeennimadii xalay ilaa iyo galinkii dambe ee shalay in dagaal uu ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la weeraray iyo sidoo kale wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre isna la weeraray, iyo dhanka dowladda iyagana dhankooda weerarka ma taqaannaa ka socday. Haddaba muuqaalii ugu dambeeyey saan idinku soo gudbinayba, Xasan Cali Khayre ayaa wadahadal lala galay kadib waxa uu ogolaaday inuu ka baxo Bermuda oo uu ku sugnaa habeennimadii xalay, balse uu degayo magaalada qeybo ka mid ah howlihiisa caadigana uu sii wadan doono, inkastoo meeshaas uu ciidan kaga tegey, sida uu xildhibaan Jacfar uu sheegay, uu yidhi hawshu kow ma joogto, hadda ayay bilow ay tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa saaka cambaareeyey, isagoo baaq u diray ciidamada iyo weliba shacabka inay iska dulqaadaan dhibaatada lagu hayo iyo weliba madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee doonayo in uu sii joogo isagoo wax wada hadal ah aan la furin saamileyda siyaasadda. Beesha caalamka ayaa cambaareysay, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo meelo badan ayaa waraaqa laga soo dirayey, iyadoo baaq loo dirayo in dagaalkaasi si deg deg ah in lagu joojiyo. Dad badan ayaa dagaalkaasi ku waxyeeloobay, dad baa dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, guryo ayaa basbeelay, hanti ayaa burburtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni iyo doctorshada labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Shariif oo ilaa hadda aas dhiibin isaga, Xasan Cali Khayre waan sheegnay. Gooniow, maxaa u dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho dagaal 17 saacood ka badan socday kadib maanta magaaladu way degan tahay. Dhibaato badanaana ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac bale. Dada guryahooda waxay ugu tagtay xabadda. Dadka qaarkood dhibaato badanaa soo gaartay, ciidamadii dagaalamay dhib badanaa soo kala gaaray, dhimasho iyo dhaawac leh, ciidamaha la kala qabsaday. Waxaas oo rafaad ah waa dan siyaasi oo loo dagaalamaya. Nin walba waxa waaye dantiisa ayuu meesha ka dhex fiirinaya. Marka wiilashan dhimanayo iyo shacabkan barakacaya cid dan kale ma jirto. Fiiri magaalada Muqdisho 3 sano amnigeeda wanaagsanaa oo shacabka amniga la qabsadeen oo xataa reeraha qaar qurbaha jooga ay dhahayeen Muqdishoan u soo guurayna, ee xalay waxaa waaye jawiga dhan laga bedelay. Marka maxaa laga faa'iiday? Waxba lama faa'iidin. Marka aan waxaan u sheegaa Khayre iyo Shariif iyo Xasan Sheekh way heshiin doonaan. Laakiin ciidankan isleynayo iyo shacabkan la barakicinayo aa dhibaatada haysataa. Sababtoo ciidan maanta qabiil u dagaalamay ama ciidan maanta dowlad u dagaalamay ama maxaa la yidhahdaa shacab maanta barakacay Muqdisho ku barakacay dhibkooda iska haysto. Laakiin dan siyaasi inaad fulisid oo dagaal aa gasho horumar laguma gaarayo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh, walaa mucaarad walaa muxaafid, shacabka Muqdisho degaan loo naxo. Shacabka haddaan loo nixin oo ayagu siyaasadooda dantooda aysan ku raadsanin wada hadal, guul cid dagaal ku keenaysa ma leh. Xalay madaafiica la garaacay, jidadkaa la xiray, isku socodkaa xirmay, waxaana natiijo laga gaara ma jirto. Dadka waa ka oo la isku baabi'iyey. Dhibkaasoo dhan magaalada Muqdisho xabad iyo qarax ka nasatay maanta in loo soo celiyo waxaa ka faa'iidaysanayay dadka cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ka faa'iidaysanaya kooxda Shabaab oo ku faraxsan in maanta magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Xitaa waxay ku soo dhex dhuuman karaan dagaalkan ayagoo iska dhigay inay qolada qolooyinka dagaalamay mid ka mid ah u hiilinaya dhinac ka soo geli karaan.
Beelahay mid raacayaan.
Marka waxaan leeyahay aqliyadda ha shaqeyso, dagaalka hala joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye ma dagaalsane, siyaasaddaa dagaashana, siyaasadda ka heshiiya. Hungurigan faraha badanna wuu dhammaanayaa, nin walba meel loo soo joogo ma oge. Dowladnimada iyo wanaagga hala wada ilaashado. Ninka xil helaya ninka weynayana Ilaaha u qoray. Bal horta dagaalka la iska daayan dhihi lahaa.
Doctor Shadow waa ku soo dhaweynaya. Waad la socotay habeenimada xalay ilaa maanta wixii dhacayay. Xaaladuhu waxaad moodaa inay sii adkaanayaan oo mucaaradka ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanayaan in madaxweynaha uu miiska wada hadalka toos inuu u imaado oo laga wada hadla arrin masiiri ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta Muqdisho waxaa ka taagan caasimadda dalka Soomaaliya oo wax nasiib darro ah. Waxaana mas'uuliyaddeeda iskale madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya inuu isagu madaxweyne yahay. Haba ku adkaysto inuu madaxweyne yahay, haddana aan ogolayn in laga wada hadlo wixii la wada lahaa ee dalka Soomaaliya, ee siyaasad ahaan wixii loo wada lahaa iyo wixii dee ummaddan ka dhexeeyey. Ilaan dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay wax wada ogol la dhaho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ku ahayd, laakiin Xasan wuxuu burburiyey wixii raalliga loogu ahaa. Maantana waxa isdilaya ma aha Soomaali oo dhan, waa hal qoys oo ahaa Muqdishadii ahayd Loo yaqaanay la dhihi jiray Cali, Calina garle, Caydiidna garle. Maanta waxaa Xasanna garle, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena garle. Sababtoo tahay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre waxay gar u leeyihiin madaxweyne horaa tahay, dalka nagama xigtid, madaxweyne ma noqon kartid, waan wada leenahay kursiga. Iyo maya, anaa iskale tanoo boqortooye reer Xasan ah waay. Waxa lasku haysto waa waxaas. Weliba Xasan iyo waxaa saxsan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif baa saxsan. Sababto waxay ku doodayaan waxbaa wax 4-tii sano way kaa dhammaatee, aan nasiibkeena aan tijaabin, aan qori tuuranno, ninkuu Ilaahay qoro bahasha ha qaato, dalkuna hore u socdo iyo ma soconayo ee waan isdilaynaa, dil baan ka doorbidaya. Hadda tusaale ahaan dagaalkii socday 20-ka saac ku dhowaad socday, 20 saacadood ku dhowaad buu dagaalku socday, ku dhowaad buu dagaalkan socday oo si toosa u socday. Wadarkii isla subax dadkii masaajidada mayn iman, mu'adinkii markuu masaajidka adimayey ee mimbar qaybta kore ee masaajidka ee minaaradda Miraayadda yay xabaddu miif miif miiftaasi, dadku way yaabaan, waxay dhahaan war imaamku ama mu'adinku war mu iskaga carara meesha ama gabaad galo.
Minaaradda.
Hoobiyahaasaa u dhacayay, waxbaa la isku afuufay. Xasan Sheekh Maxamuud caalamka o dhan baa soo wacayay, xogaayihii Qaramada Midoobey baa soo wacay, telefoonkii wuu dansaday. Wuxuu u dansaday hanjab fariinta loo sheegi doono iyo dhegis dulqaad male odaygu. Qol buu isku soo xidhay, layn cusub buu soo furtay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasuu saraakiisha ka wacayay walaha waryaha dhaqsada waayuun beriin caalamkan arki ee maaragtay biyaha demiya ee korontada demiya war wax war Xasanow waxaan leh Xasanow talent la imo baan leh.
Hadda hadda lafteeda Hadda lafteeda Hadda lafteeda waxaa la wadaa baa la yidhi qorshe ah in qaybna loo diro wadahadal, qaybna mataqaanay abaabul ciidan asna la sameeyo.
Waxan waa wixii Farmaajo aad ka baratay.
Weli madaxweyne ku adkaysanaa inta maqribka inta la gaarin ka hor in nimankan laga takhaluso, hub kadhis lagu sameeyo.
Ma soconayso. Nimankan shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan, walaalahood baa garab taagan. Raggii dagaalamay ee Xasan Sheekh Maxamuud dhegta dhiigga u daray ee burburiyey wixii uu soo diray oo dhan cagta mariyey, wiilal Soomaali oo dariiska ciidanka Soomaaliyeed qaba ahaan oo diiday khaladka Xasan Sheekh Maxamuud, asna mushaar ka qaata, asagana mushaar bay ka qaataan. Waxay diideen cadaalad darrada uu meesha ku iyo sharci darrada ay diideen. Kuwaasaana ciidanka Soomaaliyeed xaqda dhabta ma aha ninka Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada ku difaacaya ee raba inuu kursiga sharci darro u difaaco askari Soomaaliyeed maaha. Askari Soomaaliyeed waxaa ninka dastuurka ku dhaqma iyo Soomaali waxay ku heshiis oo ah madaxweyne madaxweyneedkaada ku dhamaaday, dalka doorasho ka qabo. Haddaad diido keligii talisnimo tan kama shaqaynayso. Nin kasta oo Xasan ku difaaca kursi, kuwii xalay ku dhintay ayagoo Xasan difaacaya waa ehlu naarin, kuwii Xasan ayagoo la dagaalamaya dhintay waa ehluljanno, jannaday gelayaan. Sababtoo tahay Waa fadwo xaqiiqa saxiix wa cidda wadamo la weydiinaya mala xaqiiqda dhabta.
Marka waa fadoonaysaa.
Sababtoo ninna cadaalad iyo wuxuu u dagaalamaya wax xaq ah, xoolihii la wada lahaa baa la dhacay. Xasan xilkii la wada lahaa buu dhacay. In lala dagaalamo waa waajib oo la difaaco ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda in la difaaco. Xasanna ninka baadilka Xasan ku taageeraya, Xasan oo geligdaliye noqo, sharci darro kursiga ku joog, waa ehlu naar xaqda dhabta. Marka Soomaaliya waa la kala bixi doonaa.
Wixii fadwo ah culamada iskale u daa.
Maya, annagu diinta maya, annagu waan garanayna xaqii baadilka, waan kala garanayna.
Wixii fikirkaaga
Xasan waa sharci darro. Xasan waxaa laga la'yahay war ummaddan Soomaaliyeed weli maynu siman. War Muqdisho basaad ka talisaa, war Muqdisho dab ha gelinin, war Garowe kama tiris, Kismaayo kama tiris, Baydhabo kama tiris, Dhuusamare kama tiris, Hargeysa kama tiris, Xamar oo keli ah ayaad heshiisiin la'da. War ummad Soomaaliyeed baad xukumi. Xasanka in adeerkii oo Sheekh Shariifa u naxariisan waayey, ma wuxuu u naxariisan Saciid Cabdullaahi Deni? Maxmed u naxariisan? Haddii la dhihi lahaa xalay ka hor meesha Deni baa ku dagaalamaya, waan hubaa wuxuu dhihi lahaa intaad hareeraha ka istaagtaan gaas ku bilbila, dabku si uu gaadho guriga u gubto ayuu dhihi lahaa. Iska daa xabadu guride, dab buu ku gubi lahaa, gaas buu ku bilbili lahaa. Marka ninkan waa nin ma naxariista ah, waa nin aan talent lahayn, waa nin aan hogaamiye ahayn, waa nin aan garanaynin dowladnimo, waa nin maaragtay Farmaajo wuxuu sameeyey dal dhan oo lagu maamulo maaragtay ninkaa horreeyey wuxuu ku xukumay. Farmaajo laga bartay biyo la iska jaro, Farmaajo laga bartay koronto la iska damiyo, Farmaajo laga bartay diyaarad la iska reebo, diyaarad hawada laga celiyo, Farmaajo laga bartay dowlad goboleed la weeraro. Hadda doorashada dhuusa laga qabanayo maashi Baydhabo waa tii uu Farmaajo uu Qoorqoor u qabtay, uu Lafta Garan u qabtaan ka wadaa, waa nooceedii uun. Marka odaygu waxaan leeyahay madaxweyne hogaaminta waa loo dhashaaye, hogaaminta dagaal ha u fahmin.
Aad u mahadsantihiin.